Xaflad dib loogu dhagax dhigayay dhismaha masjidka Waadil Khayr ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay goobtii uu masaajidka hore uga dhisnaa. Waxaana xafladan dhagaxdhigga ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Xildhibaan Siciid Sokeeye, agaasimaha waaxda masaajidda ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, mas'uuliyiin, culimo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysa dib u dhiska masjidka Waadil Khayr.
Maanta waxaynu u fadhinaa dhagaxdhigga xafladda lagu dhagaxdhigaya marka masaajidka Waadil Khayr. Ee masaajidka Waadil Khayr beryahan wuu inaga dunsanaa oo waad wada ogeydeen, jamiciisii meelo badan buu ku tukadaa. In badan baa la isweydiinayay goormaa la bilaabayaa. Marka maanta oy taariikhdu tahay taariikhda islaamka hijriyada 1444, bisha afraad, bisha Rabiicu Thaani, oo ku beegan 2022 bisha 11aad 10keedii, xafladda dhagaxdhigga ayaa maanta muxuu ahaa xafladdeenu ay ku saabsan tahay. Markaan ka warramo masaajidka iyo howlihiisa, ee sanadkan bilowgiisii bay ahayd markii fikraddii ugu horreysay aan isla soo qaadnay bal masaajidka in la dhiso. Wax badan baa Ilaahay inooga suurtogeliyey arrintaa. Adduunka loo hayo markaynu eegno, waxaanu iminka haynaa $200,000 oo ah wejiga ugu horreeya iyo inta lagu bilaabayo. Waxaa masaajidka markii hore lagu qiimeeyey 485,000. 200 baan haynaa Ilaahay fadligii, waxaana weli maqan 285 ayaa.
Intuu masaajidku ballac leegyahay xaggaa waxa weeyaan waa uu 36 mitir, waqooyi ilaa koonfur waa 36 mitir, xaggaana waa 25 mitir. Intaas suuliyadunbaa ka go'aya, waa in lagu tukanayo, waa qaybtii ragga iyo qaybtii dumarkaa laga dhisaya. Masaajidkaasi waa aragtaan, xaafad waa xaafad weyn, waa xaafad masaajid u baahan. Xaafaddan masaajidka wax badan buu u qabtaa, xumaantoo dhan baa lagala dagaalamaa. Marka waxa weeyaan waxaanu dadka islaamku meel kastay joogaan, qofkii kastee muslimi meelu joogo, gaar ahaan Soomaalidu inta baaqayagani gaadho, waxaan u diraynaa inay nagala qayb qaataan dhisidda masaajidka.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Sokeeye, agaasimaha waaxda masaajidda ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, iyo Sheekh Maxamed Cali Galle.
Waa meesha ugu fadli badan biqaaca Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ee qof muslimi uu ku nagaan karo. Ka u dhisay ee u hagaajiyey ee u hagoogay ee u qurxiyey, isaguna waa garan kartaa khayrka uu leeyahay. Sidaa la ajligeed aanu degdegno khayrkaa oo aynu ka qayb qaadanno.
Masaajidkan Waadulkhayr oo anigu aan ku rajo weynay arrimihiisu sidii intii horeba ay u fududaatay, sanadkan horraantiisii bay ahayd markii hindisi la soo qaaday, 10-kaa bilood buu kala badh marayaa. Waxaan rajaynayaa in ka yar inta kalena insha Allahu tacaala in Ilaahay sakhiro oo ay u soo dhammaato. Adduunkana waxa ugu nasiib badan ninka Ilaahay garansiiyey inuu waalidkiina u bixiyo masaajid wax ugu daro, naftiisana wax ugu daro.
Iminka iyo dibudhiskiisana waa la socdaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa masjid runtii macmuura, waa Dilkhayr baa la, waa togii khayrka. Waxaan leeyahay waa magac iyo musamo runtii iswaafaqay. Masjid ka jamac weyn masaajida xaafadaha ma jiro, waa masjid goor walba camiran. Waxaan leeyahay waa suuq furan, waa tijaara raabixa. Sidaa laynoo sheegay, waxaa la hayaa qiimihii masaajidka lagu dhisayey, labada dabaq lagaga dhisayey, kala barh baa la hayaa, yacnii ama kala barh wax ka yar baa la hayaa, intii badnaydna way harsan tahay. Waxaan leeyahay dadka muslimiintii meel kasta ay joogaanba ha laga qayb qaato.
Gebagabadii xafladda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanuu fariin u diray bulshada muxsiniinta ah.
Intan iyo intii kale tacab hore ku lahaydba ay horseed u noqdaan goob ka mida goobaha khayrka oo ah masjid aynu rabno inaynu dhisno, anoo Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaya inuu si deg dega inoogu taam noqon doono. Waxaynu u ducaynaynaa mas-uuliyiintii masaajidka gacanta ku haysay Ee hawshiisa u dadaashay welina sii wada, waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaynu kala ducaynaynaa cid kasta oo tacab gashatay oo dadkii dhulka bixiyay ay ugu horeeyaan sadaqada jaariga ah ee u socon doonta sida Alle iyo rasuulba ay inoo sheegeen, oo aynu rajaynayno inay u noqoto wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannana ku geeyo, naarna kaga badbaadiyo. Maanta tasarufkeeda iyo lahaanshahooda idinku leedihiin, inaan laydiin baryin berrito cid kale tacabkii idinku aad samayseen oo la odhan waalid waxu bixiya, ee idinku aad maanta la baxdaan inta aad awoodda iyo tasarufka leedihiin. Waxaynu kaloo u baaqaynaa inta khayrka qabta ee garan karta wixii ama ay waalidkood ka dhaxleen ama iyaguba ay tabceen, xuquuqda waalidkood iyo ciddii tacab ku lahayd ay leedahay, iyo inay u samafalaan iyo inay u baarinimo sameeyaan. Inta garanaysa baynu iyana ugu baaqaynaa in ay masaajidka iyaguna ka qayb qaataan.